Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Banaanbixii maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka ay abaabulayeen ayaad moodaa saaka inuu fashilmay.
Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis.
Iyadoo loo ballansanaa 7da subaxnimo ama 7da aroornimo ee saacadda Bariga Afrika. Xaaladda Muqdisho ayaa saaka degan, inkastoo ay jiraan cabsi xoogan oo laga qabo in uu dhaco iska horimaad, iyadoo ilaa iyo hadda aysan hirgelin in 7da subaxnimo uu bilaabmo banaanbixii lagu ballamay. Shacabkii ay mucaaradku maalmahan dhan ay ugu baaqayeen inay isugu soo baxaan magaalada Muqdisho ayaa u muuqda in aysan warkooda dhag jalaq u siin, taasi oo niyadjab weyn ku ah mucaaradka. Sidoo kale jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan, qaarkoodna ay wejiyada u duuban yihiin, kuwaasi oo lagu daadiyey inta badan wadooyinka iyo isgoysyada muhiimka ah ee caasimadda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay hareereeyeen afaafka hore ee ay kaga sugan yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Kofi. Guriga Senatar Cabdi Qaybdiid oo ay xalay u hoydeen ayaa waxaa lagu horgooyey gaadiidka teknikada ah, iyagoo weli halkaasi ku xayiran. Ciidamadaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada ayaa la sheegayaa in ay ka hortegayaan banaanbaxa maanta ay mucaaradku qorsheynayaan inuu ka dhaco gudaha caasimadda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo badan lagu hareereeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala xaafadda Mirnaayo, kaas oo lagu sameeyey hor istaag iyo inuu kasoo baxo weliba gurigiisa. Dhinaca kale, musharax Xasan Cali Khayre oo deganaa agagaarka Jaziira Hotel ayaa la sheegayaa in aroor hore uu isku dayey in uu ka baxo degmada Dayniile, balse ciidamada dowladda ayaa ka soo celiyey meel aan sidaasi aan uga fogeyn guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhow xarunta Shabeelle. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dood dheer kadib Xasan Cali Khayre lagu qanciyey inuu dib ugu laabto gurigiisa. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa u muuqda kuwo looga hortegayo banaanbax ballaaran oo ay maanta ay qorsheeyeen mucaaradka Soomaaliya, kaas oo sheegaya in uu ka dhici lahaa kuwaasi oo sheegaya inuu ka dhici lahaa qaybo ka mid ah inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mucaaradku ay ku baaqeen banaanbax ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu weynaa, kaas oo ay sheegayeen in lagu muujinayo cabashooyinka ay ka mid yihiin dhibaatooyinka shacabka lagu hayo iyo weliba muranka ka taagan arrimaha burburinta dhulalka. Howlwadeenno ka tirsan warbaahinta oo ku kala sugan meelo kala duwan ayaa booqday qaar ka mid a goobaha la qorsheeyey in isu soo baxa ama banaanbaxa uu ka dhaco. Hase ahaatee waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay si adag u ilaalinayaan goobahaasi, iyada oo meelaha qaarkoodna laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo amni oo aan caadi ahayn. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyada oo laga cabsi qabo in isku soo baxa maanta uu saameyn uu ku yeesho isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada, islamarkaana ay rabshado ay ka dhacaan haddii mucaaradku ay isku dayaan in ay dhigaan banaanbax. Dowladda Soomaaliya ayaa saacado un ka hor waxa ay soo saartay war ay kaga hadlayso banaanbaxa mucaaradku ay qorsheeyeen, iyada oo sheegtay in ay ogolaatay in dibadbaxa la qabto, balse ay ku xirtay in lagu qabto oo keliya garoonka ciyaaraha ee Injineer Yariisow ah ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa ku gacan sayray, waxaanay sheegayaan in banaanbaxa ay ka dhigayaan magaalada oo dhan, balse ma muuqato intaasi maanta ay guuleysan karto. Wixii warara ee arrintan ku saabsan kala soco Waama TV. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo follow garee, barnaamijkana noo like garee oo noo share garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.